صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Burco, kulankaasoo lagu lafaguray sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey.
Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkayagan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa, qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baare, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan, innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobollada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.